Safaaradaha shisheeye ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay ka fogaadaan meelaha ay dadku iskugu yimaadaan xilli laga cabsi qabo weeraro ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Kenya. Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay weeraro ku qaado qaar ka mid ah magaalooyinka Kenya, sida ay ogaadeen sirdoonka waddamo u badan kuwa Yurub oo digniinta imika soo saaray. Dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa muwaadiniintooda ku sugan Nairobi u sheegay inaanay tegin goobaha ajaanibta lagu yaqaano ee huteelada, maqaaxiyaha laga cunteeyo, meelaha lagu nasto iyo suuqyada laga dukaamaysto. Waxay si gaar ah u tilmaameen magaalada Nairobi. Dowladaha Jarmalka iyo Holland ayaa iyaguna digniino soo saaray, kuwaas oo dhammaan ka digaya weerarada Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa adkaysay ammaanka deegaanka xeebta dhaca ee Lamu kadib Al-Shabaab oo weeraro sii kordhaya halkaas ku haysay toddobaadadii lasoo dhaafay. Al-Shabaab waxay weeraro culus oo tobanaan qof lagu dilay hore ugu qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayay weeraro culus ku qaadeen suuqyada laga dukaamaysto kuwooda ugu caansan iyo huteelada sida weyn loo ilaaliyo ee bartamaha Nairobi. Dowladda Kenya ayaa marar badan lagu dhaliilay in Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay Soomaaliya ay weeraro baaxaddaas leh ku qaadaan caasimadda Nairobi, iyagoo shacabka Kenya keenay doodda ah in ciidamada KDF ee dalkaas laga soo saaro Soomaaliya si ay Al-Shabaab u joojiso weerarada ka dhanka ah shacabka iyo magaalooyinka Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.